Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan Qur'aanka dhexdiisa waxa uu inagu dhiirigeliyey inaynu wakhti walba iyo xaalad kasta oo aynu ku sugannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu xusno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay xaalad kasta iyo wakhti kasta iyo si kastoo aynu nahayba inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynaynu ilaawin, dikrigiisa iyo xusitaankiisana aynu ku mashquulno, carabadeenna iyo qalbiyadeenna iyo jawaarixdeennaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka xusno. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu Allaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyeyow, waxaad xustaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikri iyo xusitaan fara badan, Ilaahayna u tasbiixsadan gelin hore iyo gelin dambaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka dhammaantood waxa uu u yeelay wakhti cayiman iyo wakhti go'an ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u sameeyey, ila dikra, dikriga marka laga reebo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay mid wakhtigiisu mar walba uu joogo, qofku xaalad kastoo uu ku sugan yahay, haddii uu taagan yahay iyo haddii uu fadhiyo iyo hadduu jiifo, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xusi karo. Biidni illaahi tacaala khudbaddeenna maanta waxaynu kaga warrami doonnaa 10 faa'iido laga helaya haddii uu qofku farabadiyo dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay haddii uu farabadiyo. Ilaahay faa'iidada koowaad waxay tahay, walaalayaal, Ilaahayoo subxaanahu wa tacaala la xusaa waa xayaatun fi lqalbi waalabdaan, waa nolosha rasmiga iyo xaqiiqiga ah ee qalbigu uu nool yahay iyo jidhku uu nool yahay. Ilaahay oo xuskiisa laga tagaana waa qofka oo noloshiisii ay noqotay midaan xaqiiqi ahayn laakiin Suuriya. Muuqaalka guud wuxuu ka dhigan yahay mid noloshiisu ay tahay mid uu nool yahay oo kale, laakiin xaqiiqatan waa mid meyita. Nabigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, kamaa rawaahu imaamu albukhaariyu wa Muslim can Abi Cumar can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, waxa uu nabigeennu sal alla alay slam yidhi isagoo arrintaa ka warramaya: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmeyit. Waxay ka kala dhigan yihiin qofka Ilaahay xusaaya ee dikri la imanaya iyo ka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaynin sida mid nool iyo mid dhintay oo kale. Oo ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya waa mid nool, halka uu ka aan Ilaahay xusaynin uu ka dhigan yahay mid dhintay uu ka dhigan yahay. Walow nolosha xaqiiqatan dadka ha u muuqdo mid nool haba u muuqdo noloshan inta la jooge, laakiin xaqiiqatan nolosha xaqiiqigii waxa weeyaan ta qalbigu uu nool yahay ee uu qofka qalbigiisa uu soo jeedo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, himaarta iyo fawaa'idda laga helayo xuska Ilaahay oo la farabadiyo inuu yahay sababun limakfirati dunuub, sabab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ugu dhaafo dunuubta uu ugu dhaafo, inuu yahay sababuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu darajaad dadka kor ugu qaado, inuu yahay sababuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada iyo sayi'aadka Ilaahay uu qofka ugu dhaafo. Nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waxa uu tilmaamay anna lilaahi malaa'ika, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay malaa'ig, malaa'igtaasoo arlada dhex wareegaysa oo arlada dhex soconaya. Markastoo ay arkaan majlis Ilaahay lagu xusaayo way fadhiistaan oo dadkaasi ayay la fadhiistaan. Marka ay dikriga dhammeeyaanna kor ayay tagaan malaa'igtaasi oo samada ayay kor ugu kacaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo og waxay samaynayeen iyo halkay ka yimaadeen oo uga cilmi badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiyaa halka ay ka yimaadeen buu weydiiyaa. Waxay yidhaahdaan ay ugu jawaabaan halkay ka yimaadeen bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegaanoo waxay yidhaahdaan: ji'naa min cindi cibaadin laka fi lardi yusabbixuunaka wayukabbiruunaka wayuhalliluunaka wayaxmaduunaka wayas'aluunaka. Waxa ay ku yidhaahdaan: waxaanu ka nimidnay addoommo arladii joogay oo Ilaahay oo adiga kuu tasbiixsanayey oo adiga ku mahadinayey oo adiga wax ku weydiisanayey oo adiga dembi dhaaf ku weydiisanayay, sidoo kale ku weynaynaya adiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhaahdaa: famaadaa yas'aluunanii, maxay ii weydiisanayeen? Isagoo Ilaahay og buu malaa'igtiisa weydiiya, maxay ii weydiisanayeen? Waxay Ilaahay weydiisanayeen waa maxay? Qaaluu yas'aluunaka jannatak, waxay ku weydiisanayaan jannadaada ayay Ilaahay oo ku weydiisanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhahdaa: hal ra'aw jannatii?
Oo miyay arkeen jannadayda? Markaasay yidhaahdaan malaa'igtu, maye, may arag. Soo Alla ku yidhahdaa, bal ka warramaa siday ahaan lahaayeen haddii ay jannadayda arki lahaayeenna. Maxay iga magan gelayaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinaya. Markaasay odhanayaan, waxay kaa magan gelayaan naartaada ayay Ilaahay uu kaa magan gelayaan. Markaasuu Ilaahay ugu jawaabayaa, wahal ra'aw naari, miyay arkeen naartayda iyo siday tahay iyo ciqaabkaygu siduu yahay miyay arkeen? Markaasuu ay malaa'igtu ugu jawaabayaan, maya, may arag. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanayaa, bal ka warrama siday ahaan lahaayeen xaalkoogu haddii ay naartayda ay arki lahaayeen. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu odhanayaa, waxa aad markhaati ka noqotaan annii qad kafartu lahum, inaan u dembi dhaafay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa xusaaya, arlada ku xusaaya, uu u dembi dhaafay. Wa actaytuhum maa sa'aluu, oo aan siiyey wax kastoo ay weydiisteen oo janna ay ugu weynayd, oon ka magan geliyey wax kastoo ay iga magan galeen oo ay naari ugu weynayd. Markaasay malaa'igtu odhanaysaa, rasuul Ilaahayow, yaa Rabbi, Ilaahayow, waxaa la jooga fiihim fulaan cabdun khadaa, waxaa la jooga addoon, addoonkaasoo welibana gef badan baa la jooga oo dhex fadhiyey oo isagoo aan dikri samaynin, wax dikriya aan la imanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jawaabayaa inay kuwani yihiin Ilaahay xusaya qoom iyo qolo cidda la fadhiisatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dembi dhaafo, oo laa yashqaa bihim jaliisuhum, cidda la fadhiisataa aanay ahayn cid hoogta aanay ahayn. Idan walaalayaal, Ilaahay aynu xusno, dembiyadeenna ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafayaa, darajaadkaasina kor buu inoogu qaadayaa. Waxa ugu weynaynu doonayno oo janno ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inagu siinaya. Arrinta saddexaad iyo faa'iidada saddexaad ee laga helayo xuska Ilaahay iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso, gaar ahaan haddii ay arrintaasi raacdo albukaa min khashyati illaah, xusid adigoo Ilaahay xusaaya inaad haddana cabsi aad Ilaahay ka cabsanaysa darteed aad la oydaa, haddii ay arrintaasi raacdo inay sabab u noqonayso inuu Ilaahay addoonkiisa u hadheeyo maalinta aan hadhkiisa mooyaane hadh kale aanu jirin, arrintuna ay culus tahay. Waxaa Imaamu Muslim iyo Bukhaari ay saxiixiisa ku soo saareen min xadiidi Abi Hurayra inuu Nebigu sal alla alay slam yihi, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillih, toddoba dadka ka mid ah, toddoba noocoo dadka ka mid a Ilaahay baa u hadhaynaya maalinta hadhka Ilaahay mooyaane hadh kale aanu jirin. Toddobadaasi waxaa ka mid ah warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusay weliba isaga oo aan cid ka agdhow iyo ciduu istusayaa toona aanay jirin, oo indhihiisu ilmeeyeen xuskaa iyo cabsida Ilaahay darteed ay u ilmeeyeen, ayaa ka mid a waxyaabaha ay ciddaa hadhsanaysa ee hadhka Ilaahay hadhsanaysa. Waxaa ka mid a walaalayaal fawaa'idda uu leeyahay dikriga iyo xusitaanka Ilaahay oo la farabadiya inuu dikrigu yahay duma'niinatu lqalbi, xasiloonnida qalbigu uu xasiloonaado. Qofka qalbigiisu wuxuu ku degaa oo uu ku xasilaa waa xusitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka iimaankee laga helay inay xuska Ilaahay qalbiyadoodu ku xasilayso, waayo wax Ilaahay wax qalbiyadu ay ku xasilaan waxa ugu weyn waa xuska Ilaahay weeyaan. Cagsiga haddii uu qofku noqdo oo uu Ilaahay xusi waayana, wuxuu sababu noqonayaa qalbigiisu inuu noqdo midaan xasiloonayn, bal iska dhaafee nolosha oo dhammi inay ku adkaato oo xasiloonnidii nolosha dhammaanteed uu waayo. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qofka ka jeesta buu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi dikrigayga iyo xusitaankayga qofka ka jeesta, waxaan ka dhigi doonaa mid nolol cidhiidhiya ku noolaada, maalinta qiyaamana isagoo indhala ayuu iman doonaa. Markaasuu odhan doonaa, Ilaahay ow maxaad ii soo xaadirisay? Waxaan ahaa adduunyadii mid indhaqaba, iminka maxaad ii soo xaadirisay anigoo indhala? Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Waxau Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya inuu adduunyada markuu joogay dikrigii Ilaahay iyo xuskii Ilaahay uu u ilaaway, sidaasaa isagana loo ilaawaya maalinta qiyaamaha oo mid la ilaaway uu noqonaya. Idan walaalayaal, si ay qalbiyadeennu u xasilaan, nolosheennuna ay u wanaagsanaato, waa inaynu dikriga Ilaahay farabadinno. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuun, wax Ilaahay loogu dhowaado waxaa Ugu weyn dikriga Ilaahay iyo xusitaanka Ilaahay ayaa ugu weyn, oo Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala la xuso ayaa ugu weyn, waayo cibaadaadka waajibaadka iyo sunanka dhammaantood waa xus Ilaahay la xusaayo. Dikrigu ma aha oo keliya afka uun in laga xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal jawaarixda iyo qalbiga intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa laga xusi karaa. Ilaahay waxyaabaha loogu dhowaado waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay oo la farabadiyo ayaa ka mid ah. Waxa uu Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam xadiidulqudsiga uu ku yidhi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: Anaa cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ku suganahayuun malaha uu addoonkaygu iga malaysto. Hadduu malo wanaagsan addoonkaygu iga malaysto, malaha wanaagsan waan siiya. Waxaad Ilaahay ka malaysatun buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu arsaaqaya. Wa anaa macahu idaa dakaranii, waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: maciise ayaan ahay marka uu aniga i xuso, wakhti kastoo uu i xuso waxa aan ahay maciise ayaan ahay. Faidaa dakaranii fii nafsih, hadduu naftiisa iga xuso, uu si khaasa ii xuso, uu isaguun ismaqlaayo oo cid kale aanay maqlaynin, dakartuhu fii nafsih. Waxa uu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay isagana inuu Ilaahay si khaasa uu u xuso addoonkaasi. Waidaa dakaranii fii mala, haddii uu iga xuso dad dhexdood oo uu xuskayga ka dhex muujiyo dad dhexdoodna, dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, waxaan ka xusaabo Alle subxaanahu wa tacala yidhi addoonkaasi oo aan anna ka dhex sheega oo aan anna magiciisa kor ugu qaada, qoom dadka uu iga dhex xusay ka khayr badan ayaan ka dhex xusaabo Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Fain taqaraba ilaya bishibrin taqarabtu ilayhi diraaca, haddii uu ii soo dhowaado taaka in leeg, anigu dhudhun in leeg baan u soo dhowaadaa buu yidhi. Hadduu intaa ka sii siyaadiyana, anna waanu u sii siyaadiyaa taqarubka iyo u soo dhowaanshaha aan u soo dhowaanayo. Idan walaalayaal, waxaa Ilaahay loogu dhowaanayaa waa dikriga Ilaahay oo la farabadiyo iyo xuska Ilaahay oo la farabadiyo. Arrinta lixaad walaalayaal iyo faa'iidada lixaad ee aynu ka helayno dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay waxa weeyaan ana Allaha yubaahi bidaakiriina malaa'ikatah, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faano addoomihiisa xusa. Ilaahay wuxuu ku faanaa addoomihiisa xusa, welibana wuxuu ugu faanaa malaa'igtiisa oo ah dad cidda samaawaadka joogta cidda ugu khayr badan ah, makhluuqaad aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyina ah. Waxaa xadiidka ku sugan uu Imaamu Lbukhaari, Imaamu Muslim uu soo wariyey min xadiidi Saciid Abi Saciid Alkhudriyi radia Allahu canhu inuu Nebigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu soo maray saxaabadii oo meel fadhfadhiya oo Ilaahay xusaaya. Kadib baa Nebigu sal alla alay slam uu dhaariyey oo uu ku yidhi: "Maxaa halkan idin fadhiisiiyey?" Markaasay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahay oo waxaana fadhiisiiyey waa inaanu Ilaahay xusno, aakhirana aanu isxasuusino." Markaasuu Nebigu sal alla alay slam ku yidhi: "Xaqiiqatan idimaan dhaarinin oo waxaan idin dhaariyey tuhmad aan idin tuhunsanahay ma aha, laakinanii jaa'anii Jibriil, waxa ii yimiday Jibriil, waxaanuu iiga warramay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku faanayo, uu Ilaahay idinku ammaanayo malaa'igta dhexdiisa." Waxay saxaabadii aad bay xadiidkaasi ugu bushaaraysan jireen. Cid kasta oo iyaga ka dambaysana in fara badan ayay u sheegeen, oo qofku haddii uu meel soo maro inuu u sheego, uu dadka idhaahdo: "War Ilaahay xusa si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa idinku faano." Arrinta toddobaad walaalayaal waxay tahay annahu sababun litanziili asakiina, inuu sabab u yahay inay qofka xasilooni ku soo degto, wakhishyaani araxma, qofka ay gebigiisaba daboosho naxariisi ay daboosho, inay malaa'igtu hareerihiisa ay qofka ku soo uruurto oy malaa'igtu hareerayso. Waxaa sabab u ah dikriga Ilaahay ayaa sabab u ah. Nebigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxau uhi: "Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaaba Allahi wayatadaarasuunahu baynahum." Qolo kuma kulanto guri ka mida guryaha Ilaahay iyaga oo xusaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo akhrinaya kitaabka Ilaahay oo ah wax Ilaahay lagu xuso wixii ugu weynaa, oo dhexdoodana kala faa'iidaysanaya oo dhexdoodana baranaya kitaabka Ilaahay baranaya, ilaa haddii ay jiraan nasalat calayhim asakiina, xasilooni baa ku soo degta, waqashathum alraxma, naxariis baana daboosha, waxafathum almalaa'ika, waxaana hareeraysa Malaa'ig oo hareerahooga oo dhan malaa'ig ayaa joogta, malaa'igtaasi oo ilaalinaysa. Wadakarahum Allahu fii man cindah. Intaasoo keliya maahee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka xusaa addoomihiisa si arlada ku xusaaya cidda Ilaahay ag joogto malaa'igtii ah ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ka xusaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fadaa'isha uu leeyahay iyo fawaa'idda uu leeyahay dikriga Ilaahay iyo xusitaanka Ilaahay waxaa ah inay dadka Ilaahay xusee daakiriinta ah inay yihiin hum asaabiquuna yowma alqiyaama, kuwa hormaraya maalinta qiyaame ee cid walba uga dheeraynaya khayraadka iyo jannada gelitaankeeda uga dheeraynaya. Waxaa nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam uu ka soo wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu, isagoo nebigu sal alla alay wasalam u socda magaalada Maka ayaa saxaabadii uu la socday waxa uu ku yidhi: sabaqa almufariduun, waxaa dheereeyey dadka mufariduunta la yidhaahdo. Markaasay yidhaahdeen saxaabadii: wama almufariduuna yaa rasuula Allah? Oo kuwaasi waaye, rasuulkii Ilaahayow? Nebigu sal alla alay slam waxa uhi: addaakiruuna Allaha kaiira waaddaakiraat, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaaya, rag iyo dumarba ee in fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaaya. Waxay u dheereeyeen ila aljannaat, jannooyin ayay u dheereeyeen, wa ilaa makfirati rabbihim, Rabbigood in Ilaahay uu u dembi dhaafo ayay u dheereeyeen, inuu Ilaahay darajaad kor u qaada ayay u dheereeyeen. Arrinta sagaalaad, walaalayaal, waxay tahay ee dikrigu oo aynu ka faa'iidayno inuu dikrigu sabab u noqdo inuu kuu fudaydiyo cibaadaadka kale oo dhan. Haddii carabkaagu uu noqdo mid dikriga barta, Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinayaa inuu kuu fudaydiyo cibaadaadka. Hadday salaadu kugu adag tahay, haddii safka hore soo gaadhitaankiisu uu kugu adag yahay, haddii soomka iyo waajibaadka kale ay kugu adag yihiin, naftaada waxaad bartaa un dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay bar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu fudaydinaya. Nebigeenna waxa uu yimiday nin, ninkaasi oo ka cabanaya anna sharaa'ica alislaami kahurat calayh, in acmaashii islaamku uu tilmaamay ay ku fara badatay, macnaheedu ay ku cuslaatay. Markaasuu nebiga weydiiyey shay haddii uu la yimaado waxaasoo dhan kaga fillaan kara ama uu u fudaydin kara inuu u sheego. Nebigu sal alla alay slam waxa uu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yaanuu ka zuulin inuu ku qoyanaado dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay. Taasi ayaa kuu fudaydinaysa acmaasha islaamka ee faraha badan leh, taasi ayaa kuu fudaydinaysa. Bal iska dhaaf inay taasi kuu fudaydiso acmaasha oo keliya islaamigaa eh, bal dikrigu waxa uu fudaydiyaa camallada adduunye ee aynu qabanayno. Nebigeenna sal alla alay slam waxa uu u yimiday Cali bin Abi Taalib iyo Faatima, oo nebiga sal alla alay wasalam in adeerkii iyo inantiisii ahaa, xaasna isku ahaa, ayaa nebiga sal alla alay slam uu yidhi, waxaynay ka codsanayeen markay nebiga u yimaadeen inuu rasuulku u sameeyo khaadimad iyo shaqaale u shaqaysa. Waxaanay u tilmaameen acmaashii gurigu inay ku howl badatay, una uu nebigu sal alla alay wasalam uu u sameeyo khaadimad iyo cid u shaqaysa uu nebigu u sameeyo. Waxa uu nebigu sal alla alay slam ku yidhi: ma idin tusiyaa wax idinka khayr badan shaqaale inaad qabsataan oo awood jidhkiinna gelinaya? Markaasay yidhaahdeen: haa, na tus, rasuulka Ilaahayo. Waxa uu nebigu sal lla alay slam ku yidhi: markaad firaashkiinna habeenkii tagtaan, 33 jeer subxaana Allah dhah. Marka aad 33 jeer oo kalena alxamdu lilah dhah. 34 jeer oo kalena allahu akbar dhah. Arrintaasi ayaa idinka khayr badan inaad khaadimad iyo shaqaale qabsataan. Waxay tilmaameen in arrintaasi ay joogteeyeen Cali iyo Faatima, una baahaninba shaqaale. Maanta qofku wuxuu ku odhanayaa: hawl weyn baan qabanayaayo, waxaan isku dhaafiyaan doonaya, ama wuxuu wax aan naftayda culayska badan ee hawshu ay leedahay ka kor qaadaan doonaya. Markaas waanu ogsoonayn in camalka haddii uu doonayo inuu itqaaniyo oo culayskiisa aanu dareemin, in waxa uu fudaydinayaa dikriga Ilaahay uu yahay. Shaqo kastoo adag haddaad qabanayso, dikriga Ilaahay joogtee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu fudaydinaya. Waxa ugu sii wanaagsan welibana in qofka insaanka uu qalbigiisu uu noqdo mid dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba xusa ilaa iyo adduunyadu uu kaga tago. Oo arrinta 10aad aynu kusoo gebagabaynaynaa waxay tahay dikriga oo la xuso iyo oo la farabadiyo iyo xuska Ilaahay oo la farabadiyaa wuxuu sabab u noqdaa inuu Ilaahay kugu qabto adigoo dikrinaya, adduunyadan aad ka baxdo adigoo dikrinaya. Wa hada min xusni alkhaatima. Arrintaasina waxay ka mid tahay In noloshaada lagugu khatimay arrin wanaagsan. Mucaad ibnu Jabal waxa uu yidhi, hadalkii ugu dambeeyee nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam weydiiyey wuxuu ahaa: ayu lacmaali axabu ila Allah? Inaan nebiga ku yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, camalkeebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Nebigu sal alla alay slam waxa uu ku yidhi: an tamuuta walisaanuka radbun bidikri illaah. Ilaahay camal wuxuu ugu jecel yahay inaad dhimato adiga oo qalbiga, adigoo carabkaagu uu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay uu ka qoyan yahay. Waxaa soo saaray Imaamu Ibnu Xibbaan wasaxaxahu alcalaamatu Alalbaniyu fi saxiixa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrimahaas iyo arrimo kaloo fara badani waxay ka mid yihiin fawaa'idda aynu ka helayna dikriga Ilaahay iyo xusitaanka Ilaahay. Aynu farabadinna xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay, waayo qofku wuxuu xusaa cidda uu jecel yahay, oo qofku cidduu jecel yahay xuskiisa wuu farabadiyaa. Haddii aynu Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel lahay, xuskooga aynu farabadinno meel kastoo aynu joogno iyo wakhti kastoo aynu ku sugannahay. Mana aha wax wakhti badan inaga qaadanaya. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wbaarik calaa nabiyina Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid.